Xaaladda guud ee isbitaalka magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga soo deerinayaa kadib markii ay haleeshay qalab la-aan baahsan iyo dawo la-aan halkaasi ka jirta. Warbixintan waxaa soo diray mar kale wariyahayaga Maxamed Nuur Faransa.
Halkan waa cusbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka. Waxaa soo gaaray guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdullaahi Ali Axmed Waafow, iyo xubnaha ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka magaalada Marka. Xaaladda cisbitaalka ayaa isbedelo ka jira. Waxaa la soo werinaya warar ay sheegayaan in isbitaalka ku jirto daawo la-aan iyo markaasi qalabka isbitaalka oo markaasi liibnaan ee laga dareemaya. Agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo xubnaha ururka haweenka oo warbaahinta u warramay ayaa ka sheekeeyay xaaladda cisbitaalka, waxaana dowladda iyo wasaaradaha caafimaadka ugu baaqeen in wax laga qabto xaaladda guud ee cisbitaalka.
Waxaa isbitaalka soo booqday guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo xubno kale oo maamulka ka mida oo ah haweenka maaragtay degmada maaragtay mas-uuliyiinta ka ah ayaa noo yimid. Waxay noogu yimaadeen oo ay u kuurgelayeen maaragtay isbitaalka wixii maaragtay su u shaqaynhayo, wixii baahiyee ka jirta, maaragtay cabashada jirta inay u kuurgalaan ayay noogu yimaadeen. Runtii annaguna waan soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa. Waxay ahayd farxad bayna noo tahay runtii in hadda maamulku noo yimaado degmada. Arrimahanaga awal hore wuu la socday oo mar walba wuu naga warhayay. Maantana maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo booqashooyinkii hore unbay maaragtay haddii Ilahay yidhaahdo daba taagan tahay. Isbitaalka waa isbitaalkii gobolka, maxaan ku idhaahdaa, waana un ka warhaysaan shaqooyinkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Isbitaalku maaragtay sidii wuxuu u shaqeeyaa maaragtay private oo kale oo maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo dadka wax yaroo fee aan ka qaadnaa. Intaa yarna waxaanu ku dabaraa waxyaabaha baahida yaryar ee ka jirta, sida shaybaarka oo kale, nalal gubto oo kale, musqulo buuxsame oo kale. Sidaa darteed isbitaal marka ma kaafinayso waxyaabaha noocaasa. Shaqaaluhu waxba kama helaan. Waa shaqaaluhu runtii muddo badanna way shaqaynayeen, ilaa 4 sano, wax maaragtay mushahara oo ay qaataan ma jiro. Maxaan ku idhaahdaa, baahi badan baa ka jirta isbitaalka oo dhinaca maaragtay mushaharaadka shaqaalaha, oo dhinaca maxay ahayd haddii la yidhaha daawada ah, oo dhinaca qalabka ah. Waayo isbitaalku qalabkiisii hore sida badan waa duug, marka laga reebo saalada oo maaragtay qaliinka oo maaragtay wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ay u keentay qalab maaragtay qalabkii qaliinka, sariirihii maaragtay haddii yidhaahdo qalabadii qalabkii qaliinka maaragtay lagu shaqaynayay, inkastoo ay waxyaaba ka dhiman yihiin. Shaybaarka saas oo kale, maaragtay mashiinadii lagu shaqaynayay qaar baa maqan. Waxaa maqan maaragtay mashiinka la yidhaha biochemistryga. Waxaa maqan maaragtay haddii la yidhahdo raajadii oo ah tiirka ugu weyneed oo isbitaalka ku taagnaa, ilaa 5 bilood hadda way fadhidaa, ma shaqayso. Waa maaragtay farsamo kasta waanu ugu yeedhnay, waa la samayn kari waayey, waayo duug bay ahayd, wax badanna way soo shaqaynaysay. Sidaa darteed maaragtay isbitaalku wuxuu u baahan yahay inuu helo shaqaaluhu ay mushahar helaan, inuu maxay ahayday isbitaalku qalab helo maaragtay casriya oo isbitaalada maaragtay haddii la yidhaha gobolada Soomaaliya oo kale ka shaqeeya maaragtay uu la tartamo oo qalabka ay ku shaqeeyaan oo kale uu helo. Maxaan ku idhaahdaa, inuu helo isbitaalku maaragtay haddii la yidhahda dayactir iyo maaragtay dib u dhisid, si maaragtay haddii Ilaah yidhaahdo uu isbitaalku u noqdo isbitaal kaafiya baahida dadweynaha maaragtay ee ka jirta deegaanka, gobolka iyo degmadaba maaragtay ayaanu maaragtay u baahannahay.
Isbitaalka degmada Marka waxaan idin sheegaynaa in uu dansan yahay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay isbitaalkan degmada Marka sida ugu dhaqsiyaha badan ay naga soo gaarto, maamul goboleedka inay naga soo gaaraan, intii maqan oo degmada Marka u dhalatay gobolka Shabeellaha Hoose in ay kasoo gaaraan. Waxaa ka maqan agabkiyaa ka maqan, shaqaalaha mushaharkooda waa ka maqan yahay, sariirihii lagu seexanaya waa ka maqan yihiin.
Isbitaalkan aad uu u dansan yahay. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan degmada Marka, isbitaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu horeyna raajada. Isbitaalku wuxuu rabaa combyuutar, uu rabaa raajay rabtaa, qalabay rabtaa. Isla bishaan gudaheeda toddoba haweenaa isbitaalkan ugu kale oo ku dhashay.
Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, Maama Fawziyo, waa isnaqaanaa, waa isbaranay. Isbitaalka baahiyigiisa waxaan aan kuugu sheegay Xamar anoo jooga kuu sheegay. Waxaa kaa rabnaa, Maama Fawziyo, haweenaa tahay, haweenka dhibka ay qabaan waa ka warqabtaa. Haweenka waa dhiig baxaan, haweenka waxa waaye dhib badanaa ku dhaco, caruurta yaryar dhib badanaa ku dhaco. Ma haystaan wax daryeel ah, ma haystaan caafimaad, ma haystaan daawo. Haweenka badankooda waxay u dhammaadaan dhiig bax. Waxaa kaa rabnaa dhiig joojin inaa noo noqotid, Maama Fawziyo. Maalin dhaweed waxaa dhacday Maama Seynab Macalin, marwada madaxweynaha, inay tagtay Koonfur Galbeed ayadoo ka socoto Baraawa tagtay. Waxaa aniga isleeyahay baahiyihii a qabteen ee Baraawa markay tagtay waa imaanaysaa Marko, markay kusoo xijinaysaa. Marka barasharka saaran maxaa waaye? Marka cudurka ku dhacay maxaa waaye? Waxaan kaa rabnaa maamooyin inaa issoo kaashatiin, aa imaadiin degmada Marko.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdullaahi Ari Axmed Waafow, ayaa isagu sheegay in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed si gaara usoo eegaan xaaladda cisbitaalka oo isbedelaysa.
Waxaan soo gaarnay isbitaalka weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka. Aniga oo ay u helinayaan xubnaha ururka habeenka ee degmada Marka. Isla markaa markii aan aragnay baahida isbitaalka taalla ama dhibaatada isbitaalka taalla ama warbixinta isbitaalka markaan soo ururinay, waxaan soo galnay isbitaalkii. Waxaan u jeednaa ama aan aragnay isbitaalkii oo dayacan, oo dhulka ku darsamay, oo laga guuray, oo hoolihiisu ay wada fadhiisanayaan, shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii isbitaalka wada joogay ay maaragtay bannaan cidla fadhiyaan. Isbitaalkii markaan u la'yahay waxba soo daaba ka soo doonta. Dhibaatadaas markaan aragnay, waxaa go'aansanay inaan sameyno qaylo dhaan, aan u qaylo dhaamino dowladaha iyo cid kasta ee isla markaasayto wax baxsanaysa ama caawin karta isbitaalka weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isbitaalkan waa isbitaal taariikh dheer ku leh gobolka Shabeellaha Hoose, mid ha taariikhdiisa laga soo sheekey karo ma ahin. Isbitaalkan wuxuu soo maray gacmo kala duduwan xilligii dowlad la-aantii iyo hadda dowladaha markay imaadeen. Isbitaalku hadda waxaa yacni dhex degan ama ka dhex furan xafiis ay leedahay Ayuub NGO, oo isla markaasayto aan ugu talagalnay ama loogu talagalay inay u qaylo dhaamiso isbitaalka, baahidiis ay gaarsiiso adduunka. Way ku filnaa waysay Ayuub qaylo dhaankeedu in lasoo maqlo ama in badan lasoo raaco ama wax badan laga soo jawaabo. Isbitaalkan waxaa gaca yani muxuu ahaay in badan yimiday ama kusoo noqnoqday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka. Marwa Fawza ayaa soo gaartay, timid isbitaalkan, u kuurgashay, aragtay, ku deeqday qalab caafimaad. Sidoo kale waxaa dhowr jeer kusoo noqnoqday wasiirka caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Jidab ayaa kusoo noqnoqday. Isbitaalkii muddo hal sano ku dhow waxaa ku yimid hoos u dhac weyn. Isbitaalkii ma haayo agab loogu shaqeeyo dadweynihii ama ummaddii dhibaataysneyd ee isbitaalka soo gaartaa, markii laga reebo saalada qalliinka oo xoogaa agab lagu soo deeqay ee wasaaraddu federaalka kusoo deeqday. Isbitaalka ma haysto wax jiif ah oo wanaagsan oo qofka bukaanka lagu seexi karo ama lagu jiifi karo. Sidoo kale isbitaalka ma haysto agabkii mashiinadii wax lagu baaraayay ee bukaanka lagu ogaan lahaa dhibaatadiisa iyo xaaladiisa.
Sidoo kale isbitaalku qaylo badan kadib waxaa mar Ayuub ay soo gaarsiisay ama wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka ay soo gaarsiisay oxygeno xilligii coronaviruska socday dalka ka jiray ugu badnaa. Ilaa saddex xabo ayaa lagu soo deeqay oo la keenay oo maantu shaqaynaysa, alxamdulilah. Isbitaalka maantu haddii qof dhaawac soo gaaro ama dhib a soo gaaro, isbitaalka la keeno ma laha raaja la saaro.
Maxamed Nuur Faransa, Somali Cable TV, Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.